Xaaskiisii toddoba baalooto ku dhuftay, toddoba baalooto. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka ugu dhuftay waay.
Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Qorigii baan soo qaatay, saasaan ugu soo taagay.
Maxamed Axmed Jaamac Warsame oo ka tirsan qaybta miina baarista booliiska Soomaaliyeed ma diidana in gacantiisa ay ku baxday xaaskiisa marxuumad Faadumo Muxudiin Cabdinuur oo ahayd ganacsato kana shaqayn jirtay iibinta hilibka geela, kadib muran ka dhashay lacago uu u hayay marxuumadda oo la isku qabtay, isagoo ku dhuftay toddoba baalooto uu ka riday qore AK ah. Dilka ayaana ka dhacay magaalada Gaalkacyo 14-kii bishii sideedaad ee sannadkan, waana kan eedaysanaha oo ku dooday in xabadda ay uga fakatay xaaskiisa, kasna uusan u dilin.
Qori wuxuu ahaa beerlaaba, wuxuuna igu jiray garabka baalkaliya bidix. Annaga waa fadhinay. Markii aan istaagayna, markii horeta aduu waxaan ku muranay howlo baalkaliya shaqo. Marka waa fadhinay. Markii aan istaagay, gabadh markaa soo qabatay qorigii, qoriguna wuxuu igu jiray garabka baalkaliya bidix, wuuna foraray.
Tay ka qabatay?
Waxa qabata baalkaliya qoriga afkiisa. Qabashada ay qabatay qoriga afkiisa, xabadaha marka baa kacay.
Qoriga hee?
Qoriga afkiisa markay qabatay bay kacay xabaduhu.
Ay kaceen. Macnaha waxaad ku dhigtay qaybta dambe?
Qaybtiisa waxaa soo jeeday baalka la yidhaahaa, waxay soo jeeday dee gadaal ilaa ku adaneed moodantooda. Qabashada saa markay qabatay, anna aan saa qorigii usoo dhuftay, xabadaha marka waa kacay.
Okay, waa gartay. Maxaad ku muranteen?
Dad baan waxaan kasoo qaadi jiray aniga xoolo. Xoolaha markii aan dadka kasoo qaado, waa soo qali jiray. Waxaan
Ari miya? Ari miya mase lo?
Maya, waa geel weeye.
Haye.
Waxaan dhihi jiray marka gad ayadoo waxa joogta marka waa kala yidhaha suuqa hoose. Gaditaankii xoolihii markii ay gado oo lacagta ay dadka ay kasoo aruuriso, lacagta waxay kusoo shubi jirtay waxaa kala yidhaha maradeeda. Anna waxaan u tuuri jiray waxaa kala yidhaha dadka xoolaha lahaa.
Waa gartay.
Dadkii baa marka lacag ugu yeesheen, lacagtiina waxay jidhaa suuqii. Maraayi lacagtii ma dadkii lacagtii ma kasoo aruuris iyo nagada dadka lacagtii waa ka waaya. Haddaad waxaa weeye kasoo qaadaysa, kasoo qaad. Intaas bay ahayd horta waxa aan ku muranay.
Maragyo goobjoog ka ahaa qiraalka eedaysanaha ay ka qoreen booliiska kuna sheegay inuu dilay xaaskiisa ayaa fadhigan warbixin ku siiyey maxkamadda.
Gabadhaas wuxuu yidhi anay ugu dhimatay, anay igu baxday u horreeyey, waxaana dhex maray buu yidhi, maal baana dhex maray.
Maal oo sidee?
Maal baana dhex maray buu. Su-aashiisii inaan sida saxda uga jawaabaan rabay, moogtahay. Aan kitaab Ilahi baa gacanta lii saar.
Waasa.
Maal baana dhex maray buu aniga ayada.
Haye.
Waa la su'aalo, waxa la maalka markuu dhex maray ma diri dheen baa la Ma diri dheen, su'aalihii baa ka mid ah, moogtahay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Kelmadda koowaad la su'aalay waxaa la yidhi, adiga gabadhu ma dagaasheen?
Haye.
Maana dagaalin bay.
Waa gar.
Aduu gabadha ma dishay baa li. Waa dilay bay.
Waa gar.
Maxaa ku dishay baa li. Maal baan ku dilay.
Maal baan ku dilay.
Haa.
Waa gar.
Lacag baan weydiiyey, waxaa yidhi lacagtii keen. Ma hayay tiri. Qorigii baan soo qaatay.
Waa gar.
Saasaan ugu soo taagay. Gacantay saa ugu dalfayso. Saas markay ugu dalfaysaa waxay xabadihii waa ku shubnay.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda sharaxaad ka siiyey sida dilka uu u dhacay iyo cadeymaha ay u hayaan.
Mudane guddoomiye, waa dil, waliba waa dil arxandaro ah. Arxandaro keliya kumuusan koobine, waxaa dheer gaboodfal uu kula kacay hooyadii u dhashay gabar 2 jir ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 14-kii bishii sideedaad 2025, wakhtigu mar saacaddu ay ku aadan tahay 4 saaco habeenimo, ayuu intuu guriga soo galay xaaskiisii oo u dhashay cunug markaas jirta 2 sano, intuu guriga ugu soo galo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, toddoba baalooto ku dhuftay, toddoba baalooto.
Weliba ugama dhufanin meelaha dadka ay ka dhaawacmaan, ugamuusan dhufan. Wuxuu uga dhuftay halbowlaha, halbowlayaasha sida xaashida cad dhakhtarka ku cad. Wuxuu mudana guddoomiye uga dhuftay uurku jirka. Dumarku waxaa waaye uurku jirta waxay ku qaadaan awlaadda. Xataa haddii uu dhaawici lahaa, waxay noqon lahayd hooyo aan dib dambe aan uga fikirin inay ilmo u dhasho. Mudana guddoomiye, sababtu ku dilay maxay tahay? Wuxuu ku dilay lacag ay shaqaysatay oo dhididkeedii ahaa oo xalaal ah, isagoo ku andacoonayo waxaan kala shaqaynayay geelka ay ka shaqaynaysay xaaskaygu ayaan kala shaqaynayay. Dabeetan intay umusha ahayd lacagii laygu yeeshay ayaan weydiiyoon su'aalay, kadib way soo dirweed. Kadib ma dilaysa xaaskaaga? Marka kitaabkay ku qoran tahay? Sharcigay ku qoran tahay?
Baaraha kiiska oo ka socday hoggaanka baadhista dembiyada ee CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baadhistii uu ku sameeyey galkan.
Xabaduhu gabadha waxay uga yaaleen dhabarka, qayb dhabarka uga taallaa. Laba xabadood dhabarka, labada garab, dhabar, labada garab hoostooda uga yaaliin, kuwana waxay uga yaaliin meeshaas dhabarka salkiisa.
Sinta miya?
Sinaha, meeshaas sinahana laba xabadood baa uga taallay. Marka markii sawir guud la qaato, waxay noqonaysaa qof sii jeeda oo haddana taagan. Dhanka kale gacantaas waxaa uga yaalla xabado, halkaana uga soo dhaca, halkaana ka dusay, halkaan dhankaana xabado waa uga yaalla. Marka laba gees qof markii hore xabadahan ku dhaceen saa u jeestay camal bay xabaduhu u yaalleen. Meesha camera siisiina kuma xirna, markhaati kalena lama joogin.
Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumadda.
Markii ay u suurtogeli weyday sidii caadada ahayd inuu garaaco, uu afka ku dhufto, uu gacan u qaado xilladiisa oo uu dhaqankeeda leeyahay, dhiiggeeda lahayn, waxaa u soo baxday inuu baxo, uu qorigii soo qaato uu ku baadi jiray. Qorigii uu soo qaatay, laakiin tookadan waxay noqotay in uu si arxan darro ah u dilo. Markii ay isku dayday inay iska qabato, gacantii ay iskaga qabanaysay hal xabo ku dhuftay, kelidana hal xabo ugu celiyey. Laba xabo markii ku dhuftay, waxay isku dayday inay cararto ee nafteeda ula sii jeesato. Shan xabo oo kale dhabarka uga dhuftay. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka uga dhuftay waay. Intaas kuma sumina, xabadii shanaadna wuxuu uga dhuftay bowdadaas cajarka gadaal uga sii dhuftay. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya in eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Muxyidiin Cabdinuur.
Qareenka eedaysanaha ayaa dilkan ku sheegay inuu yahay mid kama ah muwakilkiisa, ayuuna u codsaday in lagu xukumo magta marxuumadda.
Kas inuu u dilayaa lagu eedeeyey, ay eedda kaska cadaawayso. Kutubta fiqiga Shaaficiga waxay leeyihiin isagaa laga dhaarinaa kaska, diyana la aada. Waa fiqiga, waa aayado, waa axaadiis, waa qaanuun. Intaa markaa idhaa, waxaan maxkamadda ka codsanaya, maadaama kas la cadday waayo, kamana asagu uu ogol yahay ama inay ka fakatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in diyadii marxuumadda lagu xukumo, dilna aan lagu xukumin.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.